Allaha maa lakum min ilaahin hayru. Ilaa laga imaado Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, rususha iyo ambiyada waxay dacwada iyo diinta ka bilaabhayeen towxiidka iyo caqiidada. Sidaa daraaddeed baa wuxuu mutaystaa mowduucan in masaajida lagu akhriyo, muxaadaraad laga dhigo, majaalista meelaha laisku imaadaya in lagu akhriyo iyo guryaha. Towxiidku waa laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah macnaheedana waxaa weeye laa macbuuda bixaqin ila Allah. Ilaah xaq lagu caabudo ma jiro ila Allah, ilaah mooyaane. Cibaado Ilaahay baa iska leh. Waxaa weeye towxiidku waa miftaaxu daari salaam, jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala towxiid baa lagu gelayaa. Qof towxiidkiisu uu saxan yahay oo caqiidadiisu ay nadiif tahay oo Ilaahay khayrkii aan caabudaynin, cibaadadana waa wax guda weyn, salaad iyo soom iyo xaj keli maahee. Wax alla wuxuu Ilaahay raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala, ama ha lagu hadlo ama ha la sameeya, cibaado la yidhaahdaa. Taasna waxaa iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadduu qofka towxiidka iska saxo, shirki wuu ka badbaadayaa, naarna wuu ka badbaadayaa. Macnihiisana waxaa weeye Ilaahay inaad u qirto inuu yahay Rabbi. Rabbi waxaa la yidhahdaa Ilaahay waa kii ku abuuray, ku nooleeyey, ku quudiyey, nolol iyo geeriba asagaa iska leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Towxiid rububiya la yidhaahdaa. Markaad intaa uu qofka qiro oo Ilaahay khaaliq inuu yahay oo raasiq yahay oo muxyi iyo mumiit yahay, biyadihi kulli shay, adduunkan asagaa iska leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yatasarafu kayfa yashaa, suu doono ugu tasarufaya. Marka intaa uu addoonka qiro, yajibu calayhi an yacbudahu waxda, Ilaahaygaas noocaasa keligii inuu caabudo ayaa waajib ku ah. Towxiidka waxaan Ilaahay u qiraynaa subxaanahu wa tacaala Ilaahay inuu leeyahay asmaa xusnaa, magacyo wanaagsan oo asaga isku magacaabay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ama Nabi Maxamed uu ku magacaabay sala allahu calayhi wasalam, iyo sifooyin sare. Ahlu Sunna Waljamaaca wuxuu Ilaahay isku magacaabay ku magacaabayaan, wuxuu isku sifeeyena way ku sifaynayaan, mana bedelayaan, mana shabahayaan, bini aadankana uma ekaysiinayaan. Sidaa daraaddeed waxaa muhiima marka towxiidka qofka muslimkaa inuu iska soxo. Towxiidku waa awalu waajibin, shayga oo ugu horeeya ee qofka muslimka la faray ee waajibka ah waa inuu Ilaahay keligii caabudo, mujtamaca iyo ummaddana midkaa loogu yeero. Mucaad ibnu Jabal wuxuu leeyahay radia allaahu canhu, xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, nabigaan maalin maalmaha ka mida gaadiid la saaraa, gaadiid. Taa waxay ku tusay nabiga tawaaduciisiiyo inuu ahaa qof caadi oon kibir aan lahayn, asagoo rasuul Ilaahay baaba gaadiidka lala fuulahayay sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa saddex jeer baa nabiga wuxuu yidhi, yaa Mucaad, waaba kana dow agtiisu saaran yahay, yaa Mucaad, Mucaado wuu yeerayaa, labayka wasacdayka, rasuulka Ilaahay waa ikan, yaa Mucaad, yaa Mucaad, saddex jeer buu soo celceliyey. Muxuu u soo celinayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam? Mucaad hadalka wuu maqlayaaye, waxa uu rabo muuba iskaga sheego. Wuxuu rabaa Mucaad inuu diyaargaroobo oo wax weyn oo muhiima in loo sheegi rabo. Saddex jeer markuu nabiga Mucaad u yeeray sala allahu calayhi wasalam baa wuxuu yidhi, atadri maa xaqullaahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala Allah? Ma taqaanaa Ilaahay xaqa addoomihiisa uu ku leeyahay? Se addoommuhu Ilaahay xaqa ay ku leeyihiin ma garanaysaa buuri. Ilaahay xaq ku waajibay ma leh subxaanahu wa tacaala, laakiin waa baab min baab alixsaan iyo karam iyo tafadul. Saxaabadu edartoodu waxay ahayd iyo akhlaaqdooda, hadduu nabiga wax weydiiyo sala allahu calayhi wasalam, ayagooba garanaya wixii asaga ahaa, yaay waxay cilmiga u tiirin jireen Ilaahay iyo rasuulkiisa. Waxay dhihi jireen Allah wa rasuuluhu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiisa og. Mucaad wuxuu yidhi, xaqa Ilaahay addoomihiisa ku leeyahay iyo addoommaha xaqa Ilaahay ay ku leeyihiin Ilaahay iyo rasuulkiisa unbaa og. Meeshaa waxaa laga faa'iidayaa Khaasatan dalabatu cilmi iyo ardada aan ku tawjiihinaynaa eel majlisi meel iskugu imaaday, nin culamo oo kaa cilmi badan hadduu fadhiyo meesha, adi waxa kaagama bannaano. Adaabta waxaa ka mid inaad xishooto ood qofka muslimka ee kaa cilmi badan ee kaa khibra badan aad majaalka u dayso. Markuu Mucaad yihi, "Rasuulka Ilaahayow, Ilaahay baa og iyo rasuulkiisa xaqa Ilaahay addoommaha ku leeyahay iyo addoommaha xaqa Ilaahay ku leeyihiin," buu nabiga u fasiray sala Allahu calayhi wasalam. Xaqullaahi cala alcibaad, Ilaahay xaqa addoomihiisa uu ku leeyahay waxaa weeye buui an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an, Ilaahaygaas keligii inay caabudaan, cibaadadiisana ayna qof kale waxba ka siinin. Wa xaqu lcibaadi cala Allaahi, addoommaha xaqa Ilaahay ay ku leeyihiinna waxaa weeye an laa yucadibahum man lam yushrik bihi, Ilaahay inuusan cadaabin qofkii aan shirki ku dhicin ee towxiidka qaatay ee cibaadada Ilaahay u baraxtiray, Ilaahay inuusan cadaabaynin subxaanahu wa tacaala. Waa fadliga uu leeyahay towxiidka, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ahlu towxiidka uusan cadaabaynin oo uu ku abaalmarinayo jannadiisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin la yidhahdo Mucaad ibnu Jabal ayuu Yaman u diray. Rasuulka wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam saxaabada nin walba meesha uu ku fiican yahay buu u diri jiray. Kuwa dacwada ku fiican dacwadaa loo diri jiray, kuwa maamulka ku fiican maamulkaa loo dhiibi jiray, kuwa jihaadka ku fiicanna jihaadkaa loo diri jiray. Bal tarbiyadaa u fiirso, tarbiya Soomaalida ka maqan waayo. Aabbaha carruurtu dhalay yuu la dirirayaa oo la dagaalayaa. Wuxuu leeyahay, "Wiilka khayr ma leh, darsadii waxba kama keenin, iskuulka waxba kama keenin, meel u socdo ma garanayo." Ilmaha waxaa la fiiriyaa markaa tarbiyadooda muyuulkooda iyo waxa ay jecel yihiin, waxa uu ka meel keeni karaa loo daayaa. Hadaad aragto inuu iskuulkaba ku fiicnayn, iskuulka iska daa. Madrasadu ku fiican, madrasada u daa. Qaar baaban tacliintaba ku fiicnayn oo becshara inuu iska gala rabay, becsharada u daa. Xikmaddaa ku jirta. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam Mucaad buu wuxuu u diray Yaman isaga oo daaciya qaadina ah. Nabigaa la sii dardaarmay Mucaad sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi, "Mucaadow, Yaman waxaad ugu tegi doontaa dad ahlu kitaab ah." Ahlu kitaab waxaa la yidhaahdaa Yuhuud iyo Nasaara oo kutubtii hore ee Nebiyullaahi Muuse iyo Ciise lagu soo dejiyey haysto. Ahlu kitaabkana markaa dacwada ugu yeeri usluub khaasuu u baahan yahay. Hataa dacwadu usluub bay u kala leedahay. Ninka madaxweynaha haddaad rabto inaad dacwo ugu yeerto, si loola hadluu leeyahay. Gafanaha iyo senatarka iyo embiyada iyo mas-uuliyiinta si loola hadlay leeyihin. Waalidiintaada haddaad rabto dacwo inaad u sheegto, dariiqo loola hadlay leeyihiin. Marka ree ahlu kitaab baad u socotaa, horta ogow. Se waxaan kuu sheegayaa, markaad Yaman tagto, falyakun awalu maa tadcuu ilayhi shahaadati an laa ilaaha ila Allah. Waxa ugu hore eed ree Yaman oogu yeerto towxiidka ahaada buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. War Ilaahay keligii caabuda, Ilaahay ha u shirgi yeelina. Ree Yaman sidaa ku dhow nabiga calayhi salaatu wasalaam. Towxiidka hadday kaa qaataan oo ay aqbalaan, markaa ka dambe waxaad u sheegtaa Ilaahay shan salaadood inuu maalintii habeenka ku waajib yeelay. Shanta salaadood markay aqbalaanna, waxaad u sheegtaa Ilaahay inuu ku waajibiyey zaka laga qaadayo kuwa xoolaha haysto, kuwa masaakiinta ee ree Yaman la siinayo. Kii taajirkaa ree Yaman baa laga qaaday, kii miskiinka ah ee ree Yaman baana la siiyey. Meeshaa wax yar waxaan rabaa inaan baraarujiyo zakada sideedaba. Xoolahaada meesha ay joogeen ee zakada ay ku waajibtay, masaakiintii meeshaa joogay baa zakada iska leh. Dukaankaada hadduu Gaaris ku yaallay oo zako ku waajibtay, masaakiintii reer Gaaris baa zakadaa iska leh. Culammada Islaamka waxay ka hadleen laba arrin unbaa bannaan inay zakada meesha ay ku waajibta laga qaado meel kale aad la aado. Asalka reer masaakiintaabaa iska lahaa.
Midda koowaad, meesha aad joogteed xoolaha ku lahayd miskiinba haddii laga waayo maxaa la samaynaya? Miskiin la doono soo ma ah meeluu jiraba. Midda labaadna qaraabo iyo ehel aan meeshan adi aad xoolaha ku haysata aan joogin, ayadana way bannaantahay zakadaada inaad u dirto. Itoobiya jiraan, Tanzania ku nool yihiin, Uganda jiraan, Soomaaliya bay joogaan, qaraabada ehelkii xaggaa loo dirayaa, zakadiina way kaa baxaysaa, silaturaxmina way noqonaysaa. Nabiga marka calayhi salaam Mucaad ree Yaman waxa ugu horeed oo ugu yeerta waa tawxiid buu ku yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Tartiibtaas iyo tadarujkaas baa diinta islaamka lagu wadaa. Dadka muslimiinta ah qofka daaciga ah diinta in yar in yar buu u siinayaa. Laakiin haddii aad tidhaahdo hal bilaan shareecadda islaamka oo dhan dadkan u sheegayaa, ood berri ka maalinna tidhaahdo khayr ma leh, dacwadii ma qaadanayaan, diintii ma qaadanayaan, adigaa usluubtaadii hallowday. Dadka waa kale Mucaad wuxuu leeyahay nabiga tawxiid oogu yeer, sug intay ka aqbalaan. Markay tawxiidka qaataan salaada u sheeg, markay salaada qaataan zakada u sheeg, markay zakada qaataan soomka u sheeg. Sidaasaa lagu tarbiyey. Taa marka waxay ku tusi tawxiidka inuu yahay dacwada meesha laga bilaabi lahaa iyo ahmiyada noocaasa inuu leeyahay. Waxaan soo sheegnay wax lisfaro oo sameeya la yidhahdo waxaa u waajibsan tawxiid, Ilaahay oo keligii la caabudo. Dembi la sameeyana waxaa u weyn shirki. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuulan. Ummad kasta rasuul baan u dirnay. Maxaa la dhihi jiray? An icbudullaaha wajtanibu daaquut. Ummad kasta rasuul baan u dirnay, waxaanan dhehaynay rasuulkaa wuxuu ugu yeerayey Ilaahay keligii caabuda, shirkina ka dheeraada. Faa'iidooyinka tawxiidka uu leeyahay iyo ahmiyadiisa waxaa ka mid ah awalu maa yus'alu canhu alcabdu yowma alqiyaamati fii qabrihi. Qabriga markii addoonka la geliyo oo la xabaalo oo carrada lagu rogo oo dadkii ay saa u dhaqaaqayaan isagoo shanqartoodii maqlaya, ayaa Ilaahay laba malag u soo dirayaa. Munkar iyo Nakiir baa la yidhahdaa. Munkar iyo Nakiir. Malaa'igta wadaa'if iyo acmaal badan bay leedahay. Malaku Jibriil wadiifadiisa waxyigaa loo soo dhiibayo, ambiyada iyo rususha loogu soo dhiibahay. Mikaa'iil roobka ayuu shaqo ku leeyahay. Israafiil buunka aakharu markii adduunka la gedinayo afuufaya. Malaa'ig waxaa jirta carruurta hooyada calooshooda ku jirta ilaalini. Kuwa waxaa leeyahay xamalatul carshi, carshiga Ilaahay bay hayaan. Munkar iyo Nakiir wadiifadooda waxaa weeye su'aalu lcabdi fii qabrihi. Markii qofkii muslimka ah ama gaalka ahaa la xabaalo ayaa su'aala ayay u soo jeedinayaan, saddex su'aalo. Su'aalahaas oo dhanna waa tawxiid. Qofka muslimka ah markaad hadda nooshahay su'aalaha u diyaargarow. Su-aasha ugu hore, qofkii hadda la xabaalay ee qabriga la geliyay waa lasoo fariisinayaa, naftina waa lagu soo celinayaa. Man rabbuka? War markaad adduunyada joogtay yaa Ilaahay ku ahaa oo rabbi ku ahaa ood caabudaysa? Wamaa nebiyuka, nabigii laguu soo diray eed raacday ku ahaa? Wamaa diinuka, diinta aad qabsatay tay ahayd? Nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay dadka ahlu tawxiidka yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit, tawxiidku Ilaahay ku sugayaa, su-aalihii baa u fududaanaya. Man rabbuka markii la yidhahdo yaa Ilaahay ku ahaa? Rabbi Allah, Ilaahay keligii baan aniga caabudayay buu leeyahay. Wamaa nabiyuka, nabiga lagu soo diray koob ahaa? Nabiyi Maxamed sala allahu Nabi Maxamed baa lii soo diray sala allahu alayhi wasalam. Wamaa diinuka, diinta haysata maxay? Diini alislaam, islaamkaa diinii ahaa. Goormaa lagu waafajinay arrintaa? Markii aad noolada adduunka joogtay ee daaru takliif aad joogtay inaad iska saxda tawxiidkaada iyo islaamnimadaada iyo iimaankaada, markaasaa lagu waafajinayaa. Saddexdaa su'aala markuu ka jawaabo, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa loo dhahayaa addoonkaas qabriga u waasiciya, qabriga cariirigaad hadda arkaysa.
U waasiciya. Qabrigii baa la waasicin buu nabiga calayhi salaatu wasalaam, madal basar, ilaa araggaada meesha uu ku dhammaanayaa qabrigii la geynaya. Dad maalintii meeshan fiiriso oo guryo ayna ku celinaynin, waxaa laga yaabaa ilaa webiga inaad arki lahayd. Qabrigii baa saa loo waasicinaya. Firaash jannaa usoo dhigaa laleeyahay addoonkaas, firaash jannaa, dariishado jannaa u fura, meeshaasuu ku raaxaysani. Waa ahlu tawxiid buu ahaa. Nolosha bini aadanka aan marayno iyo maraaxisha aan marayno waa saddex la socda. Mid waa nolosha adduunka oo xayaatu dunyaa baa la yidhaahdaa. Midna xayaatulbarzakh baa la yidhaahdaa, oo markii qabriga laisgeliyo ilaa liisa soo saaro meeshaasaa lagu joogayaa. Midna waa xayaatul aakhira. Saddexdaas nolol waxaa u yar midda hadda aan ku jirno, midda hadda annagana mashquulisay ee adduunyada ah ayaa u yar wakti ahaan. Xayaatulbarzakh, nabiyullaahi Aadam calayhi wa calaa nabiyina afdal salaam wa atami tasliim, xataa al'aan wuxuu ku jiraa barzakh, ila weli baxthi iyo nushuur lama gaarina moogta. Nolosha xayaatada aakharana iyada nolosheeda meel ay ku dhammaataba ma leh. Markaa nolosha aan dhammaanaynin in loo shaqaysto yaa habboon. Noloshan adduunyada yar ee go'aysa ee macnaba aan lahayn ha isku mashquulinin. Nabigaa wuxuu ku ducaysan jiray: Allahuma laa tajcal iddunya akbara hamina walaa mablaga cilmina walaa ila annaari masiirana wajcal iljannata hiya daarana. Ilaahu adduunyada murugtaannada u weyn adduunyaha ka yeelin. Annagu hadda adduunyo baabana qafaalatay, soo ma? Habeen iyo maalin maxaad ka fikiri? Adduunyo. Gobasha markaad ku jirto adduunyo, markaad socoto adduunyo. Ilaahow murugta annaga iyo hamiga annaga adduunyaha ka yeelin buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allahuma laa tajcal iddunya akbara hamina walaa mablaqa cilmina, meesha u dambaysay aan u shaqaysanaynin adduunyahuna ha ka dhigin. Wajcal iljannata hiya daarana, ilaahayow jannada meeshaan degi lahayn ka yeel buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayadooba nala amray inaan adduunyada shaqaysanno oo Ilaahay uu yidhi: walaa tansa nasiibaka min addunyaa, wixii Ilaahay adduunyo kaaga qoray ha halmaamina, ka qaado. Laakiin hadda qofka muslimka ha ogaada adduunya laguma abuurin adiga, waa daarul camal, inaad shaqaysataa loo keenay, lagu keenay adduunyada. Kii munaafiq ahaa iyo mushrigii ee tawxiid aan haysanin, islaamnimo aan haysanin, saddexdaas su'aalood markii la weydiiyo kama jawaabi karo. Man rabbuka haddii la yidhaahdo, wuxuu leeyahay nabiga haa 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 haa, macno ma leh. Markuu saddexdii jawaabood, saddexdii su'aalood ka jawaabi waayo, ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaa loo dhahayaa qabrigiisa isu keena. Allahu mustacaan. Qabrigaasaaba cariiri ahaa oo intuu la eka aad ogeydeen, isu keena. Qabrigii baan isku soo dhejinayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa ninkii feerihiisu ay isdaba maraan jirriq. Dariishada naara u fura, firaasho naara u dhiga, meeshaasaa lagu cadaabayaa xayaatulbarzakh. Kii ahlu tawxiidka ahaa wuu badbaaday. Muxuu ku badbaaday? Aliimaan waalcamalu saalix, Ilaahay oo la rumeeyo iyo camal wanaagsan oo la sameeyo. Camalka waa saalix markii lagu leeyahay, laba shardi baa la rabaa, iska ilaaliya. Camalkan aad samayni Ilaahay daraaddi u samee, ha lagu sheegayena kusoo ayayna ku soo gelin, ha lagu arkana ha u samaynin. Waxaad camalka u samaynaysaa Ilaahay daraaddi. Ikhlaas baa la yidhaahdaa. Niyadaa la daaweyni. Niyada saxaabada ridwaanullaahi caleyhim waxay leeyihiin: waxaan la tacaalno oo la rafaadno oon daaweyno waxaa noogu dhib badan niyada, liannahaa tataqallab, way gagadoomi. Marka niyadaada camalkan Ilaahay daraaddi u samee. Shardiga labaadna, camalkan aad samayni waa inuu waafaqsanaado sharcigii Nabi Maxamed loo soo dhiibay sala Allahu calayhi wasalam. Caqli iyo fikir islaamku ma aha, islaamku waa waxyi. Kitaabka Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey, Nabi Maxamed baana loo soo dhiibay sala Allahu calayhi wasalam.
Ahlu tawxiidka way badbaadayaan adduun iyo aakharaba. Ilaahay wuxuu yidhi aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey. Qur-aanka markaad akhriyni aamanuu aamanuu hadday ku soo marto, tawxiid iyo caqiidaa loo jeedaa. Aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rumeeyey, walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, caqiidadoodii iyo tawxiidkoodii iyo iimaankoodiina shirki aan ku darin. Ulaa'ika lahum alamnu, aakhare ammaan bay leeyihiinoo cadaab baa laga ammaangelinayaa. Wahum muhtaduuna, adduunyadana waa la hanuunina oo jidka wanaagsan baa la tusi buuri Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Marka ahlu tawxiidka way badbaadayaan adduun iyo aakharaba. Waxaa ahmiyada tawxiidka iyo fadligiisa ka mid ah, tawxiidku waa min ahami shuruud qabuuli alacmaal. Camalka Ilaahay uu aqbalayo wuxuu ka aqbalayaa qof muwaxida, qof mushrik iyo munaafiq iyo khuraafi iyo ahlubidca Ilaahay camalka kama aqbalayo. Camalka Ilaahay wuxuu ka aqbali ahlu tawxiid. Marka waa inaad tawxiidkaada aada iska saxdaa sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu camalkaada u aqbali lahaa. Ilaahay wuxuu yidhi qul waxaa tiraa Nabi Maxamedow, innamaa ana basharu milukum, anigu bashar baan ahay, bini aadam baan ahay oo idinkoo kale ah. Nabi Maxamed bashar buu ahaa sala allahu calayh wasallam, malag ma ahayn. Laakiin waxaan idin dheerahay buu yidhi, yuuxaa ilaya, anigu rasuul baa Ilaahay iga dhigay oo Ilaahay baa i doortay oo waxyi baa lii soo dhiibay anigoo bashar ah. Innamaa ilaahukum ilaahu waaxid, war waxaad ogaataan Ilaah keligii caabuda buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbi, ninkii rajaynaya Ilaahay inuu hor istaagayo yowma alqiyaamaha, falyacmal camalan saalixan, camal saalixa oo Ilaahay daraaddii loo sameeyey oo caqiidadiisa ay saxan tahay ha sameeyo. Walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada, cibaadadii Ilaahayga iska lahaana qof kale waxba yuusan ka siinin. Cibaadada waxaan way guda weyntahay, wax la sameeyo iyo wax lagu hadlo oo muuqdo ama qarsoon oo Ilaahay raalli ka yahay ayaa cibaado la yidhaahdaa. Cibaadadaasna Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Dadkii muhaajiriinta ahaa haddaan idin siiyo miihaal, dadkii muhaajiriinta ahaa ee Maka ka soo hijrooday, xoolahoodii iyo maalkoodii iyo guryahoodii ka soo baxay liajli illaahi oo diintooda la soo cararay. Hijrada hadda waa baaqi. Meesha aad joogto Ilahay haddaad ku caabud weydid oo cibaadadaad xorriye u weydo, meel Ilaahay aad ku caabudi ood xorriyatulcibaada aad ku heli ayaad aadi. Markay Madiine imaadeen ayaga oo fuqara oo masaakiin oo waxba haysanin bay nabiga usoo sheegteen oo waxay dhaheen rasuulka Ilaahayow, dahaba ahlu duhuuri bilujuur, dadkii xoolaha haystay baa ajirkii qaatay, annagu masaakiin baan nahay, ajir ma haysanno. Oo say ku dhacday buu nabiga calayhi salaam inay dadka taajiriinta un ay ajirka heleen. Waxay yidhaahdeen kuwa xoola haysta haddaan tukannana waynala tukanayaan, haddaan soomnana waynala soomayaan, waxayna dheeryihiin xoolahoodii bay sadaqaysanayaan, annagu waxaan sadaqaysanna ma haysanno. Waxay u fahmeen sadaqadu inay tahay maal oo la bixiyo keliya. Sadaqa waxaa jirta aan maalba ahayn, sadaqa aan maalba ahayn baa jirta. Nabigaa wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, awalaa adullukum calaa maa tatasaddaquuna, war waxaad sadaqaysataan ma idin tusaa? Haana tus rasuulka Ilaahayo. Wuxuu yidhi kulla tasbiixatin sadaqa, subxaan Allah haddaad tiraa sadaqa lagu qori, wa bikulli takbiiratin allahu akbar haddaad tiraa sadaqa lagu ogan, wa bikulli taxmiidatin haddaad alxamdu lilaahi tiraa sadaqa lagu qori, wa bikulli tahliilatin laa ilaaha ila Allah haddaad tiraa sadaqa lagu qori. Maal mehe ogow. Markaasuu weliba wuxuu raaciyey wa fii budci axadikum sadaqa. Hataa ninka haweenaydiis u tegey, haweenaydiis u tegey sadaqa loo qorayaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bal diinta islaamka wanaaggeeda fiiri. Saxaabadii baa la yaaba, waxay dhahaan rasuulka Ilaahayow, ma ninkii shahwo unee waddae shahwada gudanayay yaa hadduu shahwadii guto sadaqa loo qorayaa iyo ajir?
Haa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadduu xaaraan ku dhici lahaa, zine iyo faaxisha, soo ism iyo dembi looma qoreen? Haa rasuulka ilaahayo, xalaal hadduu gutana ajir baa loo qorayaa uu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas wuxuu macnaa u yahay cibaadadu inay gudo weyn tahay oo ayna ku koobnayn salaad iyo soom iyo xaj keliya. Yaa ikhwaani fillaah, Ilaahi subxaana wa tacaala xadiisulqudsi wuxuu ku yidhi: ana aghnaa ashurakaa can shirki. Anigu waan ka deeqtoomay oo uma baahni inaan yeesho nin shirkad igula ah cibaadada. Adigu hadda markaad becsharo furani shirkaan u baahna, warkaale hebelow iyo aniya adi aan shirkowno, maxaa waad isu baahantihiin? Adigana waxoogaa lacag keen, anigana waxoogaa lacag aan keena, meesha aan ka wada shaqayno. Ilahay wuxuu aniga shariik uma baahni. Maxaa yeele marka adiga aad shirko u baahan tahay, miskiin baa tahay, daciif baa tahay, soo wax ku kaalmeeyaad u baahan tahay. Ilaahay waa qani subxaanahu wa tacaala. Ana aghna shurakaa can shirki, ani wax ila shirkoobo oo cibaadada ila yeesho waan ka deeqtoomay, uma baahni buuri. Man camila camalan ashraka fiihi maci taraktuhu wa shirkah buuri. Cibaadadii aniga aan lahaa ninkii qof kale wax ka siiya, shirkiga aniga ma aqbalaya, waan oga tegayaa buu Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Towxiidka yaa ikhwaani, haddii aan towxiidka iska saxno, waxaan helaynaa shafaacadii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahu akbar. Ilaahu shafaacada Nebi Maxamed nasiih sala allahu calayhi wasalam. Shafaaco waxaa weye waa erga. Hadduu Nebi Maxamed kuu ergeeyo sala allahu calayhi wasalam, waad liibaantay moogta. Hal xadiidan muslimiinta xasuusinayaa, ku dhaqma, intaad gaarsiin kartaanna gaarsiiya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man sallaa calaya cashran xiina yumsi wa cashran xiina yusbix xallat lahu shafaacatii yowma alqiyaama. Qoraxdu markay dhacdo 10 jeer ninka igu salliya, markuu waaga baryana 10 jeer igu salliya, shafaacadayda xalaal waa, waan u ergeynayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Shafaacada Nabi Maxamed maxaad ku heli? Maqrib markaad tukato nabiga ku salli sala allahu calayhi wasalam. Salaada subax 10 jeer ku salli, 10 jeer bas. Man sallaa calaya cashran 10 jeer. Salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam siiqooyin dhaadheer baa ku soo arooray, waxaa u yarnaa tiraa sala allahu calayhi wasalam, sala allahu calayhi wasalam. Waana xuquuq uu nabiga nagu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, khaasatan caawa oo jumca iyo biri oo jumcaha salliga nabiga la badinayaa sala allahu calayhi wasalam. Marka towxiidka yaa ikhwaani faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah, waxaa weeye min asbaabi alfawzi bishafaacati nabiy sala allahu calayhi wasalam. Shafaacada Nebi Maxamed baad heli sala allahu alayhi wasalam haddaad muwaxid tahay. Xadiis baa Bukhaari soo saaray, Abu Hureyra radia allahu canhu. Abu Hureyra waa taqaanaa soo ma? Magaciisa Cabdiraxmaan binu Sakhar baa la yidhaahdaa. Asxaabu suf uu ka mid ahaa, dadka masaakiinta ah ee masaajidka uu iska dhex fadhiyey. Ninka ugu badnaa ee nabiga xadiid ka wariyey buu ahaa sala allahu calayhi wasalam. 5374 xadiid buu nabiga ka wariyey sala allahu alayh, 5374 xadiis. Abu Hureyra maalin nabiga su-aal weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, wuxuu: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, man ascadu nnaasi bishafaacatika yowma alqiyaama? Dadka yowma alqiyaama aad u shafaaca qaadayso ood u ergeyne oo shafaacadaada helayo yaa waaye? Nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, Abu Hureyre fadligiisa, waxaan ogaa buu yidhi qof adig kaa horeeyo su-aashaa inuusan i weydiinaynin. Abu Hureyrow, maxaa? Lixirsika cala sunna, sidaad sunnada ugu dhegantaad ugu dadaalaysaan ogahay buuri. Nabigaaba taskiyey, soo maaragta, Abu Hureyra radia allahu canhu. Abu Hureyre, waxaan ogaa su-aasha adiga qof kaa horeynaya inuusan jirin. Lixirsika cala sunna, sunnadaa lagu badbaadaya, sunnada ha lagu dhago. Waana dardaarankii Nabi Maxamed: calaykum bisunnatii wa sunnata alkhulafaa alraashidiina almahdiyiina min bacdi. Waxaan ogaa Abu Hureyrow qof adig kaa hore inuusan iweydinaynin Shafaacada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yaa heli aakhara? Markaasaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: ascadu nnaasi bishafaacati yowma alqiyaama, dadka helaya ee ku guulaysanaya shafaacadeeda yowma alqiyaama waxaa weeye man qaala laa ilaaha ila allah khaalisa min qalbih, ninkii laa ilaaha ila allah ku dhawaaqa oo waxa ay farina qaata, waxay ka reebina ka reebtoonaada, oo qalbigiisa uu daacadnimo iyo ikhlaas ay ku jirto nabiga calayhi salaam, ninkaasaa shafaacadayda iyo ergadayda helayaba nabiga calayhi salaam. Tawxiidka marka faa'iidadiisa muxuu noqday? Ninkii tawxiidka iska soxo wuxuu helayaa shafaacadii Nabi Maxamed calayhi salaam. Yaa ikhwaanay, malaa'igtaa shafaaca qaadi oo ergeyni, qur-aankaa shafaaco qaadi, soomkaa shafaaco qaadi. Xataa xadiis saxiixa wuxuu ahaa nabiga calayhi salaam: shafaacatii liahli lkabaa'ir min ummati, xataa kuwa kabaa'irta iyo dembiyada waaweyn ku dhacay ummadayda yaan u shafaaco qaadi buu nabiga calayhi salaam u ergeyni. Tawxiidka faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah, haddii adduunka markaad joogto tawxiidka aad iska saxdo iyo caqiidada, darka Nabi Maxamed baad ka cabbi sala allahu calayhi wasalam. Nabiga wuxuu yidhi: ummadda waxaan ku sugayaa alxawd, darka. Xawdku waa meel biyo lagu shubay oo dar ah oo maxsharkii ummadda laiskugu keenay yaallo. Biyaha lagu shubayna webigii jannada ayaa laga keenay. Meeshaasaan idinku sugayaa buu aniga nabiga calayhi ummaddayda. Ummaddii oo dhibaatooyin fara badan soo maray, wallaahu almustacaan, sakaraatulmowt baa jira oo naga dambeeya. Qabrigaad aragtaa laisdhigi, jidka siraad baa la kor mari, Ilaahay baa la hor istaagi, kitaabkaadi baa lagu dhiibi, camalkaadi baa la miisaami. Waxyaalo fara badan oo la rabo inaan u darbanno o u diyaargarowno ayaa naga dambeeya. Intaas markii lasoo maro, wuxuu yidhi: ummadaydii baa waxay ku soo daadani darkaygii. Nabigana darkuu joogay sala allahu calayhi wasalam. Kuwa aaban garanaya ummadaydii ka mid ahaa ayaa loo diidayaa inay darka ka cabbaan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga naxariistiisa u fiirso. Ilahi wuxuu yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nabi Maxamed wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam naxariis Ilaahay soo diray oo ummadda loo soo diray. Naxariistiisa marka wuxuu leeyahay: yaa rabbi ummatii, yaa rabbi ummatii, kuwaas darka inay cabbaan loo diidan yahay, Ilaahayow ummaddayday ka mid ahaayeen. Markaasaa nabiga waxaa loo leeyahay: innaka laa tadri maa axdathuu bacdaka, gadaashaada waxa ay sameeyeen oo diinta ay ku ciyaareen oo diintii ay bedeleen waxba kama ogid. Maxay ku dhaceen? Khuraafo iyo bidca. Marka tawxiidka iyo caqiidada wanaagsan waxay sabab u noqonaysaa jannada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo shafaacada Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Atawxiid sababun fii gufraani dunuub, dembiga Ilaahay kugu dhaafayaa. Tawxiidkaada hadduu fiicnaado, dunuubta kalead ku dhacday Ilaahay baa kuu dhaafayaa bisababi tawxiid. Xadiidkii Imaam Tirmidi soo saaray, Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: ya bna aadam, ina ibna aadamow, low balaqat dunuubuka canaana samaa, dembigaada hadduu dembigaada intuu bato uu cirka gaaro, siduu u batay keliya, dembiye badan aad samayso oo cirka gaaray, uma istakfartanii, adoo waxaasoo dembi samaysay aad istakfirullah, ilaahu ii dembi dhaaf, ilaahu ii dembi dhaaf aad tiraahdo, gafartu laka, waan kuu dembi dhaafayaa buu. Waxaasoo dembi Ilahay waan iska dhaafayaa. Ya bna aadam, ibna aadamow, innaka low ataytanii biquraabi alardi khadaaya, dhulka muggi oo dembi ah haddaad aakhara la imaato, laakiin ahlu tawxiid aad ahayd, ahlu tawxiid aad ahayd, dembiga intaa leeg Ilaahay waan dhaafayaa buur subxaanahu wa tacaala. Oo maxaa loo dhaafayaa? Bisababi tawxiid. Xadiid waxaa jira loo yaqaana xadiisulbidaaqa. Bidaaqa ma taqaana? Bidaaqa sida masalan tanaan wadanoo kale, soo bidaaqa lama dhaho. Xadiisulbidaaqa baa la yidhaahdaa.
Nin baa la keenayaa buu nabiga calayhi salaam aakhara dembiye badan sameeyey, 99 fayl oo dunuub ah ayay malaa'igta ka soo qortay. 99 fayl oo faylkiiba uu la egyahay madal basar, araggaada intuu ku dhammaado. Haddii aakharo cadaalad baa taalle, maxkamatulcadaale, dunuubta uu sameeyey oo dhan ayaa mid mid loogu akhrinayaa. Dembiga ma samaysay? Haa yaa rabbi, Ilaahay waan sameeyey. Kanna ma samaysay? Haa Ilaahay waan sameeyey. Wax la inkiri kara ma leh. 99 fayl oo dunuub ka buuxa oo lagu dul akhriyey buu kulli qira inuu sameeyey. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: hal laka min xasanaat? Wax wanaaga ma samaysay? Dembigii la arage wax wanaaga ma samaysay? Ninka wuuba cabsanayaa. 99 fayl oo halkii faylkaba indhaha araggooda intuu ku dhammaado leeg. Markaasaa wuxuu leeyahay: laa yaa rabbi, Ilaahayo weligey wax wanaagaba ma samaynin. Wuu cabsaday. Markaasuu nabiga wuxuu yidhi, waa xadiis saxiixa, kaar yar oo ay ku qoran tahay laa ilaaha ila Allah, inuu ku dhawaaqay laa ilaaha ila Allah yaa lasoo bixinayaa. Saad ogtihiin, camalka waa la miisaami aakhara, soo ma? Miisaan caadi oo laba kafad leh, sayi'aadka intaa la dhigay, xasanaadkana inta. 99-kii fayl ee dembiga ahaa ee la ekaa mid walbaba madal basar, araggaada intuu ku dhammaado, miisaanka dhinac laga saaray. Kaarkii yaraa ee inuu ninka laa ilaaha ila Allah ku dhawaaqayna dhinacii kalea laga saaray. Markaasaa wuxuu yidhi: fadaashat asijillaat wa haqulat albidaaqatu. 99-kii fayl wax fudud oon miisaan ba lahayn bay ku soo baxeen markii laa ilaaha ila Allah loo fiiriyey. Laa ilaaha ila Allah baa dhulka tagtay. Qofkii baa marka wuxuu ku badbaaday bisababi laa ilaaha ila Allah. Yaa ikhwaani, atawxiid sabab min asbaabi dukhuuli iljanna. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man shahida an laa ilaaha ila Allah, ninkii qaro an laa ilaaha ila Allah, laa macbuuda ila Allah, laa macbuuda bixaqin ila Allah, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro ila Allah, ilaah mooyaane, ninkii qira, wa anna Muxamadan rasuulullah, Nabi Maxamedna inuu yahay rasuulka Ilaahay soo diray rumeeya, wa anna Ciisa, nabiyullaahi Ciisana cabdullaahi wa rasuuluhu inuu yahay ninkii qira, waljannatu xaqun, jannadu inay xaq tahay, wannaaru, naartuna xaq ay tahay, labadu waa makhluuq Ilaahay baa abuuray, ninkii qira, adkhalahu Allahu aljanna, Ilaahay jannaduu gelinayaa buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam, calaa maa kaana min alcamal, camalkiisa intuu leekaa. Jannadu ilan waa darajaad mugta, jannadu waa darajaad. Nabigu wuxuu yidhi: is'alu llaaha alfirdows alaclaa, Ilaahay waxaad weydiisataan alfirdows alaclaa. Nin baa nabiga u imaaday sala Allahu calayhi saxaabi ah, wuxuu: rasuulka Ilaahayow, adduunyada markaan joogno waan ku arkaynaa, waan kula joognaa, saaxiib baan kula nahay. Waxaa walbahaar igu hayaa aakhara markii la tago inaan jannada kuguba dhex arki waayo, hataa Ilahay hadduu janno igeliyo aniga inaan ku arki waayo. Maxaa yeelay nabiga darajadiisa xaggee waaye? Taasaan walbahaar ba igu hayaa inaan jannadaba kugu arki waayo. Nabiga wuxuu yidhi: ma waxaad doonaysaa inaad aakhara iyo jannada aad saaxiib igula noqoto ood igu aragto? Haa rasuulka Ilaahay. Fa acinnii calaa kasrati sujuud. Haddaad rabto inaad Nabi Maxamed kula saaxiibto jannada, sujuudda iyo salaada badi buu nabiga calayhi salaam intaad nooshahay. Sujuudda iyo salaada badi. Nin waxaa jira reer Gaarsa oo culummo ah, uu dhintay, Allah u naxariista, oo wanaagsanaa, salaado badan oo sunnuu tukan jiray oo iska fara badan oo wakhti walba leh. Salaadda waxaa jirtaa awqaadna laga reebo oon la sunnaysan karin. Salaad subax haddii la tukado sunno ma leh, ilaa sabab inay leedahay mooye. Salaada casar sunno kama dambayso. Qoraxdu markay madaxaada ku istaagto ilaa ay ka dhinaca u leexato sunno lama tukanayo. Asaga wuu iska tukanayaa. War maxaa kugu dhacay baa leeyahay, hataa awqaaddii iyo waqtiyadii nabiga uu yidhi ha tukanina sala Allahu calayhi wasalam, salaad baa tukanaysaa. Wuxuu yidhi: aakhara markii la tago su-aashu intay ahaan lahayd war maxaad salaad u tukan weyday, su-aasha ha noqoto maxaa salaado badan u tukatay, salaado badan maxaa u tukataa laisku qabsada buuri, inta laisdhehi lahaa maxaa salaad u tukan weyday. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay haddaad doonayso inaad aakhara igula saaxiibto oo ahlu jannada Nabiga calayhi salaam aad jannada ku aragto, salaada badi buu oo salaada tuko, salaatuleylka hala tukado, sunnada ha la badiyo. Xadiidkana nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Man maata, ninkii dhinto, laa yushriku billaahi, asagoo Ilaahay u shirgi yeelaynin, dakhala aljanna, jannaduu gelayaa. Xadiid kale wuxuu ahaa: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Adduunyada markuu ka baxayo, kelimadda ugu dambe ninka Ilaahay uu waafajiyo laa ilaaha ila Allah, jannaduu gelayaa. Sidaa daraaddeed waxaa mashruuca oo bannaan qofka malakumoodka uu kusoo degay markii lala joogo waxaa laleeyahay: war hebelow, qul laa ilaaha ila Allah. Nabiga wuxuu yihi: laqinuu mawtaakum bilaa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah dhabaa laleeyahay. Maxaan rajaynaynaa kelimadda ugu dambe ee uu ku hadlay inay noqoto laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Kelimad lagu hadlo marka qofka dhimanayo, Ilaah hadduu waafajiyo laa ilaaha ila Allah, rasuulka Ilaahay oo waxaan wax yahay inaan ku hadlaynin, wuxuu leeyahay jannaduu gelayaa. Waxaa kaloo xadiidku nabiga calayhi salaam: in Allah xarama cala annaari, Ilaahay naar wuxuu ka xarimay oo naar ma gelayo man qaala laa ilaaha ila Allah, ninka laa ilaaha ila Allah dhaho oo rumeeya, yabtaqi bidaalika wajha Illaahi, asagoo taas wejiga Ilaahay ku rajinaya. Ikhwaani fillaah, waxba yaanan hadalka idinku badinin, tawxiidka aan iska saxno, Ilaah ilaahnimo aan raalli ooga noqonno, Ilaah aan ilaah raallinimo ooga noqonno. Ilaah asagaana abuuray, asagaana nooleeyey, asagaana irsaaqaya. Dur iyo nacfi Ilaahay baa iskale, geeri iyo nolol Ilaahay baa iskale, caafimaad iyo jirro Ilaahay baa iskale. Ilaahay baa adduunyada milkigeeda inta gacantiisa ku jiro. Ilaahay baad ku xiraanaysaa, Ilaahay baad wax weydiisanaysaa. Qalbigaada ha ku weynaato inaad bini aadan u baahnayn, bini aadan inaad u baahnayn qalbigaada ha ku weynaato. Annagu Ilaahay baan u baahannahay, bini aadan uma baahnin. Bini aadan baan Ilaahay baan u baahannahay, soo ma? Bini aadan uma baahnin. Yadullaahi mal'a, Ilaahay gacantiisa way buuxdaa. Ilaahay aan ku xiraanno, Ilaahay aan tala saaranno, islaamnimada aan ka run sheegno, tawxiidka dhab aan u qaadanno, sunnada Nabi Maxamed aan ku dhegno, sunnada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan ku dhegno. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dembiga annaga inuu dhaafo, kii hore iyo kii dambe, khaatimada Ilaahay inuu noo suubiyo, islaamnimada Ilaahay inuu nagu dilo, ahlu tawxiid dhaba Ilaahay inuu naga dhigo, Ilaahay inuu na waafajiyo adduunyada markaan ka baxayno laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay ha noo barakeeyo beledka annaga. Ilaahu beledka noo barakee, Ilaahu amniga noo sug, Ilaahu barwaaqa nasii, Ilaahu muslimiinta qalbigooda isu soo dun, Ilaahu xiqdiga xasidka naga saar iyo qabiilka. Soomaali qabiil baa rogay, qabiil. Ilaahu qabiiliyada naga saar, Ilaahu qabiilka naga saar, Ilaahu dad diinta Ilaahay ku walaaloobay naga dhig, ikhwatan mutaxaabiina fillaah, kuwa Ilaahay daraaddii isu jeclaaday, Ilaahay daraaddii isu jeclaaday. Isku qoys baan nahay ma aha, maslaxan ku haystaa ma aha, waan wada dhalanay ma aha, Ilaahay daraaddii baan isu jeclaa. Ilaahay naga dhigo. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.